Dalkaagu dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Ilaahay baan siiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Isaga dabaalo, ku dalxiis, ku dekee, ka shaqayso, kalluunka kala soo bax, ganacsiga maaragtay doonyaha iyo maraakiibta ku soo xirteen, badeecada ha kaaga soo degto. De Ilaahay baa na siiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Boqorka ugu mahadnaqaynaa. Soomaaliyey, noo imaada, waxaan sanadii haynaa dhibcahay.
Aan ka qatiminayno noocooyinka Ilaahay.
Hadduu qurbaha qabowiya baraf ku dilay, dalxiiska bogoo dhaqaaq, bilicda Mudug Garacad gaar, nasabalya wacan ku qaado jawiga xeebteeda bilan, nasabarya wacan ku qaado jawiga xeebteeda bilan. Hadduu boholyow qurbaha qabow iyo baraf ku dilay, dalxiiska bogoo dhaqaaq, bilicda Mudug Garacad gaar, nasabarya wacan ku qaado jawiga xeebteeda bilan, nasabarya wacan ku qaado jawiga xeebteeda bilan. Hadduu boholyow qurbaha qabow iyo baraf ku dilay, dalxiiska.
Maanta u jeedaa horta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joognaa magaalada xeebeedka Garacad. Waxaan ku damaashadanaa badweynta Hindiya. Waxaana joognaa dekeeda Garacad. Ilaahay nimcooyinkana siiyey bay ka mid tahay. Waa ujeedaan waxa ila dabaalanayo oo barnaamijka kula jira gudoomiyaha deegaanka Soox. Ninkii hadda kalluunka ugu wacdaray cid gaaraysaa ma jiro hadduu iskorkiisa.
Waa saxiixda soo.
Meel ku dhaco magacaawada socdo shucoo la yidhaahdaa oo la magac baxay Tayo Tourism waa shirkadda keliya oo deegaanka iyo dalxiiska u qaabilsan deegaanka oo dalxiiska keenta.
Badaan oo kale helaysa.
Waxaan u malaynaynaa waagi Garacda dhihi jiray waa xagaayo lama aado, marka inaysan ahayn. Marka deegaanka waa dhisay, dekedda waa dhistay, waa ujeedaan meeshaan waqtiyada kale badda lagama soo geli jirin. Cuninka Ilaahay u deeqay bay ka mid tahay. Waa ujeedaan maanta waa sidaasa iskaga waddaca ku jooga jooga waaye.
Waxaa weeye maalmaha ka socday dabaal challenge ee magaalada Garacad. Kabacdi markii la qaban waayey ninka atooraha, maanta waxaa banaanka igu soo baxay Nabadoo Yaxya Beesa Cadde, gudoomiye Shooxa, gudoomiyaha deegaanka Garacad. Hawshu waa adag tahay, wareegga koowaad baa.
Waaye, insha Allah Farxaan.
Kala harin.
Horta maanta hawsha dabaasha waa socotaa, saakay bilaabatay ilaa waxa weeye wiigaan intuu ka dhammaanayana waa soconaysaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxa weeye wax aragi waxa badan oo u dhameeyey Farxaan. Marka hal mar odagu asaga xeebta atooro ka ahaaye, hal maalin ma soo afjarayno, waa iska daynanaa, maalmaha waa u turaynaa, laakiin laasigii marka ma kala gaaro wuu hoggaha u taagan yahaa Farxaan.